Qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa, aniga waa toobad keenay. Awal ma gaalid adi ya. Mideeda kalete waxaa waaye, fanka waa laga bixi karaa, waxaan wax iska easy waay, laakiin ani ma ka bixi kari. Biil zaaid aan helaa, biil zaaid, gurigaan gadanaa aniga dhanbo.
Isku meel maa ka joogtiin? Waa Nairobi iyo waxaa kala joogtiin Muqdisho. Xamdiyar salaad inay tukad in kale sidai aad ku ogaat? Waxaa leeyahay Xamdiyar waa kana fankii way ka baxay, salaad xataa ma tukato. Maxaa ka ogtahay adi?
Aniga ma ka bixi kari. Xamdiyara ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri, salaadna ma tukato. Midaa kale tiri, Xamdiyaray adaa bataaba ku nool oo Xamar kugu biishabo, aniga biil ay sheeg.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhamaantiin, salaamtii meel buu adduunka joogtiin. Waxaa idin leeyahay markaa usoo noqdo macna wanaagsan. Waa anigoo magaca Ibrahim Buto. Kusoo dhawaada Buto Channel. Haddaad cusub tahay, subscribe noo saar, meel furo. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddaa asxaabteena hore aad kamid tahay, please video like noo saar. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Okay, maxaan idin wadaa? Waxaan idin wadaa Iidle Yare. Saa hordhac kusoo aragteen iyo ciwaanka kusoo aragteen, Iidle Yare oo ku jaseysay dadka fanaaniinta oo hadda fanka ka baxay.
Rabaa inaan ka jeediyo on yiraahdo, qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa, aniga waa toobad keenay. Awal ma gaalid adi ya. Mideeda kalete waxaa waaye, fanka waa laga bixi karaa, waxaan wax iska easy waay, laakiin aniga ma ka bixi kari. Aniga ma ka bixi kari. Xamdiyara ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri, salaadna ma tukato. Midaa kale tiri, Xamdiyaray adaa bataaba ku nool oo Xamar kugu biishabo, aniga biil ay sheeg.
Sida Xamdiyare, Maxambiike iyo kuwa kale lamidka ah oo ku jeesjeesay. Wuxuu taagan yahay fanaanimada idinku waa ka baxdeen, ebelba idinkaa culays noogu haysiin, laakiin hadda dabaqyo iyo guryo aan ka dhisanaynaa. Iidle Yar iimaanku hah ka naqday yaa wax u sheego. Waa dadkan fanaanimada ay ka baxeen, laga yaabo inuu Ilaahay kheyr oo lamaagan yahay oo kheyr la waafajin rabo. Adi hadalkan afkaaga kasoo baxayn shar inuu yahay waa ujeedaa. Adoo sidaan aaminsan haddii aa ku dhimatid ama fankan adoo ku jiro haddii aa ku dhimatid, ma ku xisaabtanta meesha kuu dambeyn doonto? Jeesjees waxaa ku dhahday fanka haddii laga baxo, micnaha haddii lagu jiro gaalamaa leeyahay, haddii laga soo baxane micnaha markaasna muslimnimada lasoo galaa ma ahan. Fanka qofka markuu ku jiro wuu baadiyeysan yahay, gaalnimo ma ahan, laakiin wuu baadiyeysan yahay, waddo xun ayuu ku socdaa. Ilaan shartuu faafinooya, waxyaabaha munkaraadka ah asiga ayaa sameynooya, wuu sii faafinooya. Hadduu kasoo baxo oo qofkan oo waxaasoo dhan oo kasoo baxo oo banaanka oo ka imaado, ilaan wuxuu noqday qof hanuunsan, wax warka fahan. Horta jaahilnimo horta Iidle Yar wuu kugu jirtaa. Jaahilnimada kugu jirtan waxay tahay qofka fanka hadduu ka baxo, walaalkeygii uu hanuunsiiya, Ilaahay hanuunka la doonay, anagan hanuunkaas oo kale Allah noola doona dheh. Kheyrka afkaaga ku badso, ha dhihin dabaqyaan ka dhisanayna anaga. Hadda cunugaaga saqiirka oo hadda waxba aa oyin aa ku tarbiyeysa, aa kusoo carbiyeysa inuu asina fan kuu noqdo, mise hadda aa baraysid heesahe, waxyaabahaas camal. Waxaan leeyahay iimaankaaga kaamil maan, waa naaqis ayaan dhihi karnaa. Ilaan qofka iimaanka leh mar walbo waxyaabaha xun inuu ka toobkan mise inuu ka dheeraado oo mar walbo isku dayaa, laakiin adiga iimaankaaga inuu naaqis oo yahay fiiri. Wiilkaaga oo hadda sabiyaan ah waxaa la rabtaa inaa fanka aad soo gelisid, waxaa rabtaa inaa micnaha heesaayo oo noqdo. Adi Ilaaha dulka kaa saaraya yariiska, maxaa dulka ugu sii saaraysa? Ilaahay wadada toosan ku hanuuni. Ilmaha inta yaryihiin wax wanaagsanaa la baraa, sida diinta Islaamka, shareecada Islaamka aa la baraa. Wadada xun adi aa kusoo tadi wiilkaagana aad inaa ku tarbiyeysa mise aa ku rabaayad yaraysa, hadda waxaas ka joog aan ku dhihi karnaa, sababtoo ah fanka waa wax xun. Niyadda waxaa ka dhahda hadalkaa waxaa waaye micnaha dadkaas fanka hadda ay ka baxeen, micnaha anaga haddaan taajirayna, fanka waa lagu qabanaa, muddaa lagu qabanaa, diin noolya ay ka taajir wax ka keen lagu ah.
Okay, marka aad iyo aad aan idin salaameynaa. Waxaan jecelnahay inaad fanka wada baxdaan. Ma fiicna fanka, ma fiicna.
Inaan anigu kusoo haraa fiican, sababtoo ah biil zaa'id aan helaa, biil zaa'id, gurigaan gadanaa aniga dhanbo.
Xamdiyar, maasha Allah, oo wadada toosan Ilaahay kusoo hanuuni ayaa caatin jafuusa caahin aan macquul ahna sheegaysaa. Adima isku meel maa ka joogtiin? Waa Nairobi iyo waxaa kala joogtiin Muqdisho. Xamdiyar salaad inay dukato in kale sidee aad ku ogaat? Waxaa leeyahay Xamdiyar waa kana fankiin way ka baxay, salaad xataa ma dukato. Maxaa ka ogtahay adi? Qof biniaadinka horta ceebtiis waa la qariyaa. Wax aad ka ogtahay horta ma jiraba horta, ilaan adigaaba hadda iimaankaaga naaqasa, iimaan ma wahaysatidbo. Dadka fanka ka baxay oo Ilaahay wadada toosan ku hanuuni, alxamdulilah leh. Anaga Ilaahay anaga bixiy wadadan, wadada toosan Ilaahay anagu hanuuni dheh. Ilaan adduunyadan wax lagu hay malaha, qof walba kafantiis calaa sugus godkaas ay gelina. Adoo hadda camalkan ku jiro haddii aad ku dhimatid, waa wax xunaa ku dhimatid, wax wanaagsan kuma dhimin. Marka noqo qofkii wax wanaagsan ku dhinto. Qofka walaalkaaga oo ka baxan fankan ha ku faanin, ku faan alxamdulilah, Ilaahay hanuunku waafajiy dheh. Laakiin adhihin macnaha booskii dhan oo noo banayn hadda ayaa anagana fankii lacag badan ka aruursanayna. Qamar Suugaani asin saas erayada ay kasoo fagtay, wuxuu dhahay macnaha biika hadduu fanka oo ka baxo, 10 hees in ka badan maalintii anaa idin soo saara faniskayga amba familkeyga reer Soomaaliyeed oo dhahay. Ka waran waxaas camal? War qofka markuu fanka ka baxo, alxamdulilah, Ilaahay waddo toosan ku hanuuni meeshii laga dhihi lahay, waxaa leeyahay booskiis anigaa buuxinayno, qofkaas cariiriyo nagu haay. Subxaan Allah, in Soomaali isa wax u fahmaynaya. Wadadii xun aanba faan u malaynay, wadadii fiicanna inaan ku halaagsamin mise inaa cariiri noo ahaydaan dareen. Idilyare arsaaqda intee keenaa oo dhahay, arsaaqdeydaan ka raadsadaa fanka. Idinka Xamdiyar camal xamara hooyadaa joogta kula hooyadaa ku arsaaqda ee aniga arsaaqda intee ka keenaa? War Ilaahay ku arsaaqo fanka, in lagu arsaaqo keli niidaa ha gashinin, meel wanaagsan oo Ilaahay kugu arsaaqa, wax wanaagsan oo Ilaahay gelinaa see kaana qatadis. Bismillaah. Marka Ilaahay aan soo hanuuni, wadada toos Allah nagu soo hanuuni. Asxaabi, aad iyo aad waa mahadsantiin. Fadlan ku dhaco ujeedid idinkan kulli wax ka dhigi karna mal wixii Ilaahay kulli commenting noo soo qor. Aad iyo aad mahadsantahay asxaabi. Kulan dambe waxay isla video xiga ayaa noo balan eh. Aad iyo aad mahadsantahay daawashada videogan. Waxaan ku leeyahay kulan dambe waxay isla video meesha ayuu ku.